Ikhtiyaarkii marka anigu igu dhacay, aabba wuxuu yidhi, adiga ayaa iftitaaxaas furaya, aniguna aan Ilaahay kuu baryo in codkaaga caalamka Ilaahay maqashiiyo, caalamka o dhan Ilahay gaarsiiyo. Waa madax madow iyo culummo fara badan iyo aniguna cunug yar baan iska ahaa. Marka waxaan idhi, aabba, ma akhrin karo Qur-aanka, waa cabsaday, waa cabsaday, ma akhrin karaa. Marka hadda waan yaabaa markii oo Senegal iyo meel heble iyo Zimbabwe iyo caalamka New Zealand iyo meelay dhahayeen Qur-aankaagaan dhegaysanaa. Waa arrintaa un baan dhahaa, waa ducadaasun maalintaa. Masjidka la yidhaha Masjid Atadaamun, isbahaysiga, markii la furayey Sacuudigaa dhisay, markii la furayey ayaa fariin u timid alwaalid Sheekh Cali Suufi. Waxaa lagu yidhi, waxaan doonaynaa, waxaa imanaya wafdi weyn oo Sacuudiga oo uu hogaaminayo wasiira khaarijiyaha. Wasiirka khaarijiga berigaas waxaa la odhan jiray Sacuud Alfaysal baa la odhan jiray. Wafdigaasaa furaya masaajidka, waxaan kaa rabnaa wiil yar oo ama ardadaada ama wiilashaada ah oo Qur'aanka ku furfura iftitaaxa yani. Bas ikhtiyaarkii marka anigu igu dhacay, aabba wuxuu yidhi, adiga ayaa iftitaaxaas furaya. Ilmo yarna waan ahay berigaas oo codkaygu wuu fiiqnaa, waa fiicnaa, sida xusalina waan u akhriyi jiray Qur-aanka. Waan garate wuxuu ii qabtay Allahu nuuru asamaawaati waalard fii buyuutin adina Allah, meesha ay ku jirto. Halkaasuu yidhi, sii diyaari si fiican. Galabtii baanu israacnay, galab casara la furayey. Markii aanu nimid saaxadii masaajidka oo bannaanka ah ayaa waxaan arkay dadkii oo ka buuxaan, waa madax madow iyo culummo fara badan iyo aniguna cunug yar baan iska ahaa. Masaajidkiiba intaanaan gelin ayaa saaxadii buuxsantay. Marka waxaan idhi, aabba, ma akhrin karo Qur-aanka, waa cabsaday, waa cabsaday, ma akhrin karaa, iga daa. Waan soo heshiinay, waa lagugu talagalay, see weeye? Maya, ma akhrin karo. Maya, waa akhrinaysaa. Waa iska ooyey. Marka waan ooyey, waan ooyey. Oohin khushuuc fii sabiili illahi ma aha, oohinaan cabsanayay bay ahayd. Aabbana raqiiq alqalbi buu ahaa. Waayahay buu hayahay, dhib male, dhib male aabba, khalaas, iska daa haddaba, iska daa, waxba ha ooyin, inna keen. Gacantuu i qabtay, masaajidkii baan soo galnay. Masaajidkii waa buuxaa. Marka albaabka oo ku beegan mixraabka kan oo gadaal ma aha, midkaas oo kaleo midigtaan ka soo galnay, saf dheer baan soo marinay, yani safka horuu soo maray, isagaa dadka tujin lahaa, salaadda tujin lahaa. Marka gacantuu soo qabtay, waa soo dhaqaajinay. Markaan dhexda marayno oo mixraabka indha u soo dhownahay ayuu hal mar igu soo jeedsaday. Wuxuu yidhi, dhegayso, war akhri Qur'aanka oo iftitaaxa maanta akhri, aniguna aan Ilaahay kuu baryo in codkaaga caalamka Ilaahay maqashiiyo, caalamka o dhan Ilahay gaarsiiyo. Ka waran, saasuu igu yidhi. Anna Ilahay baan kuu baryayaa in Ilaahay caalamka o dhan codkaaga gaarsiiyo. Xogay tashjiic baan helay. Marka waa waxay ii noqotay geesinima soo gashay. Waayahay baan waaya, insha Allah. Isna aad buu u farxay. Bas barnaamijkii baa la bilaabay. Haddana Cabdirashiid Cali Suufi baa inoo akhrinaya la yidhi Qur-aanka, anoo yar. Markaasaan mimbarkii fuulay, ayadii baan ku kiciyey, Allahu akbar, cod yaroo dhuuban sidii baan ku aqriyey. Bas waa iska soo degay, maa sha Allah. Salaadii, barnaamijkii iyo khudabkii iyo wixii bilowday. Salaaddii buuna tujiyey alwaalid raxmatullah calayh. Sidii baa ay ku dhammaatay. Aduu markii aan guriga ku noqonnay, ma xusuusta anigu, laakiin iyagu qol bay galeen, wasiirka iyo ay la joogeen. Marka war cajaa'ib lu ka keenay. Wuxuu yidhi, qiradii aad akhrisay aad baa lagu farxo. Ninkii wasiirka Sacuudiga wuxuu yidhi, wiilal yaryaroo kuwan oo kale ah maba haysana annagu, Dee zamankaa waa runoo maba jirinba tajwiidkani, waxa maba xaggaaba lagama aqoon, Xarameynka xataa lagama aqoon. Niman mashaa'ikh odayaal waaweyn baa tujin jiray. Marka ninkaas wuxuu yidhi, ilma yar yaroo qur-aanka sidan u yaqaana maba haysana annagu. Ayo arrintaasuu ku faraxsanaa, sheekhuu ku faraxsanaa. Marka hadda waan yaabaa markii oo Senegal iyo meel heble iyo Zimbabwe iyo caalamka New Zealand iyo meelay dhahayeen qur-aankaagaan dhegaysanaa. Waa arrintaa un baan dhahaa, waa ducadaasun maalintaa. Anigu shakhsiyan saan isu haysto, dadka cod qurux badan ma ihi. Dad badan iga qurux badan, iga fiican xagga cod qureexa iyo waxaan maqaamaadka iyo la gelgedinaya iyo waxaas oo dhan ma aqaan, walaakiin waa iska ducadaasa iska socota. Marka waa tiyo in sha Allahu tanna ku dadaala oo xamlatu khayrukum ka qayb gala in sha Allah. Nuurkiina iyo qur-aankiina caalamka Allah wada gaarsiiyo fi lcaalami kullihi in sha Allah.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.